Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawo Alqaliij Designs, aa mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimediaha. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo soo dejiyo Windowska asigoo ah ISO ama sawir disk ah, sababtoo waxaa ISO markuu yahay waxay suurtagal ku noqon doontaa inaad kombyuutarka Window aad ku dubto asigoo portable ah. Ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ku xubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada ayaan soo gudbino. Marka ugu horeyso waa inaad soo kicisaa kombyuutarka. Marka ugu horeyso kombyuutarkaada internet kusoo xir si aad usoo degsatid, sababtoo ah waxaa u baahan tahay internet iyo browser. Browserkana waxaad isticmaali kartaa midka adiga kombyuutarka ku baran yahay. Aniga Google Chrome ayaan isticmaalayaa. Kadibna qaybtan searchinga ayaa waxaan ku qora website oo inta badan cashir badan aan kasoo diiriyay, Get Into PC. Inta badan softwareada aan kasoo degsado sida editing, graphic design, wax walbo. Okay, inta searchinga ayaa waxaan ku qorayaa Windows 10 ayaan ku qoraa. Windows 10 ayaan ku qoraa. Kadibna wuxuu iisoo bandhigaa windowyada ugu dambeeyey ee maxaa la website-kan la soo geliyay. Windows 10 aan leeyahay. Kadibna go to ayaan leenahay. Kadibna searchinka ayaa lagu dhufanaa. Qaybtan ayaa wuxuu lagu soo bandhigay Windowska ugu dambeeyay, one week ago, hal isbuuc, hal sano ka hor. Midka adiga aada u baahan tahay aad dooranaysaa. Tusaale, hadda waxaad u baahan tahay midkan hal isbuuc. Click ayaad ku siinaysaa. Kadibna qaybta ugu dambeysa ayaan tegayna, laakiin waxaa jira shuruuc aa iska ogaanaysid mar walba inaad fiirisid, sida windowga cabirkiisa uu yahay, Windowska inuu yahay Windows editionska uu soo maray, Home, Standard Edition, waxyaabahaas, Pro, Digital, waxyaabahaas uu leeyahay, qaabka loo install gareynayo, noocyada uu wato ayaa lagugu soo bandhigaa, mid walba qaabka loo isticmaalo iyo versionska ugu muhiimsan asoo update ah. Hadda versionkan wuxuu ku tusaa inuu yahay 18. Okay, waa maasha Allah. Kadibna cabirka uu yahay waxa waaye sizekaada ama computer maxaa la full size 3.3 ama 5 GB, labadaas cabir uu kusoo degaa. Okay, 2 GB uu ku degaa. RAMka hayriskaha 16. Intel processor haddii uu yahay uu fiican yahay. Waxaa soo degsan kartaa labadan qaab, asiguu yahay 32 bit ama 64 bit. Labadan usoo degsanaysaa. Labada midkaa rabtid aad ku dhufanaya. Hadda click ku sii labadood, laakiin cabiradu way kala duwan yihiin. Midkan hore waxa waaye 5.1, kan waxa waaye 3.3. Operating system ku jira 32 GB, 32 bit waaye. Okay, kan aan 64-tan doorto, sababtoo ah kombiyuutarada barnaamijyada Adobeka wuxuu qaadanaa badanaa 64-ka. Ma qaybtan searchinka ayuu ku dhufanaa, kadibna download ayuu bilaabay. Okay, qaybta waxaan tagaa, hadda wuu iisoo degay. Qaybta waxaan tagaa aan inta badan feelasha aan ka raasay, sida Windowska aan kasoo bandhigto oo downloadska ayuu soo galaa. Okay, qaybtan ayaan ka raadinaa. Waa kana Get My Windows Multiple Home Pro 64 bit 18, waa ujeedaa. Kadibna waxaa sameyn kartaa computer flashka inaa portableka inaad soo degsatid, kadibna saas u isticmaali kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidooyada aan soo gudbino.